Sagaalkan lambar qof aan haysan dropshipping lacag kama samayn karo. Suuqa Maraykanna hal shay kama gadi karo. Isla markii waa laga tuuraa, isla markii lacagta waa laga xiraa. So sagaalkan lambar waa muhiim oo loo yaqaano employee identification number. Qofka aan haysan xaq uma lahan, waa tuug. Haddii la qabtana lacagta bangiga uga jirta waa laga freeze garaynaa. So marna waxaan rabnaa sida loo apply gareeyo. Muuqaalka ku horreeyey waxaan uga hadalnay sida loo furto LLC company. Soomaaliya joog, duurka dabadiisa joog, Kenya joog, Ethiopia joog, Hindiya joog, Yurub joog, Sweden joog, Maraykan ganacsi adaarta inaad ka furato waa inaad haysataa LLC company haddaad banaanka Maraykan joogto. Laakiin aan waxaan ku tusaa si free inaad ku samaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Kusoo dhawow Somali Lifestyle. Adeeta markii horeysana soo booqatay, gacan furo kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hornool socto, ku mahadsan tahay. Halkan waxaan oga hadalnaa arrimaha ganacsiga online-ka. Qofka raba inuu ganacsi isku dayo, ganacsi bilaa ganacsi waa wax fiican waaye. Sidaa darteed haddii aad xiiseynayso, gacan furo kusoo dhawow. Haddaa hornool socotana, ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhahdo haddaad subscribe dhihin, sidoo kalena aad saddex ka mid a saaxiibada ka wacdo. Shaashadda markaan imaano, waxaan furanaynaa sideena caadiga ahay, Chromekeen ayaan soo furanaynaa. Halkan markaan imaano, waxaan ku qoraynaa waxaan loo yaqaano IRS, oo loo soo gaabiyey International Revenue Service. Markaa ku dhufato, waa kaasa International Revenue Service, official website of the United States. Click markaa ku siiso, annaga meesha markaan soo galno, muhiimadda ugu weyn aan rabno maaha inaan Englishkan akhrino. Aan waxaan do more within IR account maxaa laga wadaa? Google aan aadaa. Kan muxuu ahaa? Where's my review to week? You don't need. Waqtigaan waa inaan isbooreysanana, meel kale aan ku bixinaynaa. Muhiimaddan waxaa waaye, meeshaan waa imaanay, waa inaan file kala soo baxnaa loo yaqaano SS4. Halkaan aan ku qoraynaa searching. Aniga Maraykan ma joogo, Englishna kuma hadlo, maybe inay iga aqoon badan tihiin, laakiin haddana qaabka loogu xamaasho, looga dhex qaraabto waan aqaanaa. SS4 ayaan ku qoray, searching ayaan leeyahay. Searching markaan iraahdo, dabcan pagekan uu keena. Waxaa dhan waa foomam. Markaan ku leeyahay dadku waa kala calaamadaysan yihiin, Maraykan jooga igu soo orod ma aha. Business oo balaayo waa kaasaa mujeedido, general information business kaasaa ku dhufsanaysaa. Markaa ku dhufsato, waa information lagu siinayo, laakiin annaga waxaan rabnaa PDF ahaan inaan ula degno. Bam, PDF ahaan ayaan leenahay. Meeshaan ayuuna keenay, labadan form ayuuna siiyey. Maanaynaa SS4. So marka aniga waa buuxiyey, waxaan rabaa saan u buuxiyey inaan ku tuso iyo waxyaabahan processka la marayo say muhiim u yihiin. So marka ugu horeysa, legal name, horta magaca saxda waa inaad gelisaa oo lagu yaqaano oo aad markii hore LLC companyga ah kusoo buuxisa. Tusaale, magacaaga saxda lagu soo weydiiyey muuqaalkii hore haddaad daawato. So tusaale waxaa ka dhigaysaa Axmed Cali, Axmed Cali oo kale aad ka dhigaysaa. Axmed Cali markaa ka dhigto, waa ka ugu horeysa meesha Axmed Cali bisaa gelinaysaa. Ka labaad waxaa gelinaysaa Axmed Shop. Waxa waaye waa trade name business, businesska magaca loo yaqaano. Adiga magacaaga iyo businessku isku magac ma ahan. Tusaale, magaca waxaa laga yaabaa website-kaaga inaad ula baxdo kala Daryeel Company. So marka waxaa gelinaysaa Daryeel Company aa gelinaysaa. Kan saddexaad waa ka boodaysaa, waa qof kaloo haddii lagu qoray uma baahni. Waxyaabaha aniga aanu ku tusin waa inaad ka tagtaa. Meeshan kalena waxa waaye waxaa lagu siiye 4O iyo 4B, oo macnaha waxa waaye waa isla adresskii la gelinaya, laakiin farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Kan waa qofka asaga degan USA degan, kan waxaa lagu yidhi waa foreign, waa qofka waxa waaye aan deganayn, shisheeyaha ah. Adiga marka waxa waa shisheeyaa tahay, ah shisheeye ayaa tahay adiga, shisheeye, adiga shisheeyaa tahay, adiga shisheeyaa tahay. So marka shisheeye maadaama aad tahay, foreign aa gelinaya. If foreign, see instruction, halkaasaa gelinaysaa. Marka maxaa gelinaysaa meeshaan? City addresska gelinaya. Tusaale oo kale waxaa gelinaysaa mine Santiago, Columbus, Ohio, bala bala. Meeshana waa city. Tusaale, Xamar markaad degan tahay, waa kana intaana gelinaysaa Xamar. Stateka lagu city lagu yiri may waxa waaye, kan waxa waaye waa city state aa gelinaysaa. Kan waxa waaye waa city state Ohio. Kanna waxaa gelinaysaa marka bahalka la yiraahdo adreskaa gelinaysaa. Kan shanaadna waa ka boodaysaa, sababto muhiim maaha, waa isku mid labadooda, ujeedido c isku mid waa. So marka kan waxaa gelinaysaa city ayaa gelinaysaa. Meeshan waxa waaye waa country, wadanka waxa waaye yacni businesska located uu ka furan yahay. Tusaale, ganacsiga intuu ka furan yahay, ganacsiga wuxuu ka furan yahay waa USA ayuu ka furan yahay. So USA ayaa gelinaysaa, ku qoraysaa. Meeshan waxaa gelinaysaa qofka responsibility ka ah ganacsiga. Axmed Cali ayaa waxa waaye mas-uulka ah oo hore lagu soo xusay legal name-ka ah.
Kan sideedaad waxa waaye, waxaa ku qoraysaa check ayaa saaraysa. Waxaa lagu yidhi application limited liability company miya, LLC miya, oo laga soo gaya limited liability company? Yes, checktaasaa saaran, mujeeda, check ayaa saaran, checktaasaa saaraysaa. Haddaan ka qaado, mujeeda, checkta ka qaadmaysaa. Haddaan saaro, waa kaasoo saarmaysaa. Sideedan waxa waaye waa ka boodaysaa, uma baahnid. Marka lagu yidhi yes, organization in the US state, yes ayaa leedahay. Tan waxaa leedahay check ayaa saaranaysaa, uma baahnid tan inaad saarato. Okay, foreign kugu qoran kan, adiga meesha ma saaranaysid. Waxaa soo haroo kale marka type of entry, waxaan dhan waa ka boodaysaa. Kan waxaa saaraysaa sole proprietor ayaa saaraysaa. Meesha waxaa ku qoraysaa sole proprietor, halkaasa ku qoraysaa property, sole property, check ayaa saaraysaa. Checkta haddaan ka qaadan jeedaa, checkta ayaa fuulaysa, check ayaa saaraysaa. Okay, halkan maxaa kaloo ku qoraysaa? Waxba ku qoraysaa, ka tegaysaa. Lambar 9 ayaa imaanaysaa. Waxaa lagu yidhi state, foreign country if application were. Okay, stateka ku qoraysaa meeshan Muqadisho. Muqadisho waa stateka. Soomaaliyana waxa waaye waddanka aad joogto, waa stateka aad joogto ayaa ku qoraysaa iyo magaalada aad joogto, khalaas. So intaasaa ku qoraysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa reason of apply, bla bla box laga leeyahay, start new business. Halkan waxaa ku qoraysaa new business ayaa ku qoraysaa, check ayaa saaraysaa. Mujeeda, checkta haddaan ka qabkaasa, check ayaa saaraysaa. Waxaan kaloo dhan waa ka gudbaysaa. Halkaana soo hara marka waxaa lagu yidhi date ganacsiga aad bilowday ayaa lagu yidhi. Tusaale kale, maanta aan muuqaalka duwa 27-da bisha labaad ayaa iskaga qori tusaale ahaan adiga, laakiin maalintii aad ganacsigaas bilowday ayaa ku qoraysaa. Close month waxaa lagu yidhi xisaabinta years December, sanad walba December aa leedahay. Bisha hartaa qabsan kartaa, laakiin adiga fiiri, isku day inaad taas si fiican usoo dhugdhuulaatid. Anigana inaan cashar kale ka sameeyan isku tusaa xisaab xirka, laakiin maanta waxa waaye waa kan aan sameyn, waxa waaye employee identification numberka sida loo helo. So December ayaa iskaga qoraysaa. Meeshan waxaa lagu weydiiyey haddii shaqaale aa leedahay, zero zero iskaga qor, zero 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 iskaga qor, waa fahmi doonaan ayaga. Okay, haddii kalena howlo badan ay kaa rabaa bababa, ma u baahna adiga adima qof shaqaalaysiina, adiga adaaba shiido hadda wax bilaabayo, insha Allah gaari doontaa. Laakiin okay, meeshaan 14-ka, 15-ka waa ka boodeynaa, balaabalaadan waa ka boodeynaa. Tan waxa waaye 16-kan waxa waaye aaway, check ayaa saaraysaa. 16-ka waa imaanaysaa, check ayaa saaraysaa. Hagaa check saaraysaa? Meesha retail ata adiga tafaariiq gadaata, waa ina ogaataa. Check ayaa saaraysaa. Waa lagu weydiiyey meesha 17 waxaa ku qoraysaa waxa aad gadaysa maxaa waa adiga horta, maxaa waa waxaaga. Waxaa ku qoraysaa drop shipping, selling clothes, shoes, everything art inaad gado dhan ku qoray bababa ku qoraysaa adiga. Drop shipping ku qoraysaa. Drop shipping waa fahmaya marka ayaga. Halkan markaa imaato 18, 18 markaa imaato, 18-ka waxba ku qori maysid, waxa waaye no ayaa leedahay. 18-kan waa kana, sorry, 18-kan waxaa leedahay no. 18-ka waxaa lagu weydiiyey employee identification number hore ma u lahayd? Haddaadan hore u lahayn, no ayaa leedahay. Haddaa hore mar u heshan oo ganacsi kale aad bilaabaysana, yes ayaa leedahay. Yes haddaad tirahdaan, xaggaas ku qora lagu leeyahay. Yes, right, halkan ku qora lagu yiri inc baba, halkan ku qora, halkaasaa ku qoraysaa. Okay, so marka annaga maadaama aan bilowna, waxaan leenahay no ayaan leenahay. Third partyga waxa waaye designee. Waxaa ku qoraysaa meeshan haddii qof kale uu mas-uul kaaga yahay. Aniga qof kale mas-uul igama aha leedahay. Meeshan waa ka boodaysaa. Tusaale yani waxa qof kale haddaa wakiilanayso, no, meeshan waa ka boodaysaa. Haddii aad qof kale wakiilanaysana, magaciisa iyo telephone numberkiisa iyo adresskiisa iyo waxaa gelinaysaa fax numberkiisa. Annaga qof wakiil nagama aha, annagaa wakiil iska ah, annagaa isdabarayna, annagaa ciladeena qaadanayna, faa'iidadeena qaadanayna. Adiga xaggaana imaanaysaa marka, halkaana ku qoraysaa marka adiga name, title, halkaana adiga ku qoraysaa marka Axmed Cali. Ownerna inaad raacsiisa waa owner, ownerna ha ka tegaya, sorry, waa ka tegay owner. Owner markaa ku qorta, halkan waxaa samaynaysaa application telephone number. Laba telefoonaa jirta, waa isku egyihiin Maraykan, waa ina ogaataa, u fiirsayaa. Waxaa jira telephone number iyo fax number. Maxay u kala duwan yihiin? Telephone number waa ka lagala soo hadlaya, macmiil kaala soo hadlaya, adigu aa saaxiibka kala hadlayso. Waa ku qoraysaa Maraykan, waa inaa haysataa, waa ku qoraysaa dhagdhag, halkaasaa ku qoraysaa. Fax numberna waxaa la yidhahdaa waa ka kuu fududayna waraaqadan. Haddaad fax number haysan, waraaqada inaad dirto waaba qaladba. Fax numberkan isla markii kugu soo jawaabay, 7 beri gudahooda ku helaysaa. So fax numberka qolyaha kaa caawinayana waa ku tusaa, oo bishii hal mar aa ka gadanaysa, inta processka kugu soconayo lacag yaraa ka siinaysaa. Fax numberka halkaan aa gelinaysaa. Fax number waxa waaye waa ka waraaqadaha lagugu soo diraa, sawirada lagu soo dira, waa ganacsiga isticmaala fax numberka. Dhag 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 dhag. So halkaasaa ku qoraysaa. Markaa ku qorto, tusaale yaraan kuu sheegaa. Halkan saxiixan maaga waa iga diida. Sababtuu diida maxaa waaye? Waraaqadan wuxuu kaa rabaa markaa saa u buuxiso inaad soo daabacdo, aad soo bixiso si physical ah, dhulka dhigtid, gacantaada aad ku qortid.
Gacantaada ku qortaa tira dharrag, kadibna aa scan garaysid oo markaas aad dirtid, aa PDF mar kale ka dhigtid. Waa soo bixinee, waa saxiixaysaa. Markaa saxiixdo is haddana waxaa ku celinaysaa, waa scan garaynaysaa, kadib aad diraysaa. Hadda ma saxiixi kara, fiiri, waxaan ku qasban inaan soo bixiyo halka. Hadda fiiri, waxba kuma qori karo, ma jeeda, waxba kuma qori karo, data kuma qori karo, sababtoo ah waxay rabaan inaan gacanteeda ku qoro sida saxda. Laakiin meelahan kale waa iga yeelaa hadda wax ku qormaa, ma jeeda, waa iga yeelaa, laakiin halkan iga yeeli maayo. So xaggan waxaa ogaataa waa inaad soo daabacdaa, soo bixisaa, waraaqad ahaan usoo bixisaa, saan camal usoo bixisaa, buuggan camal siisa usoo bixisaa, waa inaad saas camal usoo bixisaa. Waa inaad saa camal usoo bixisaa, qalin qaadataa, saxiixdaa, kadibna waxa waaye scan garaysaa, PDF mar kale ka dhigtaa, kadib aad dirtaa. Isla fahanaysa maahan? So intaasaa samaynaysaa. Marka formka intaa waa intaa markaas waa samaysaa. Fax numberka marka intee laga helaa? Fax numberkan, fax numberkaas intee laga helaa? Waxaan ku qoraynaa qolyahan ku qoraynaa, halkaan imaanaysaa, waxaan leenahay fax number waaye blues. Qolyahan waa qolyaha ugu raqiisan waaye, qolyahan qolyaha ugu raqiisan waaye. So marka log in ay ka samaysanaysaa, start number markaad tiraahdo, log in ay ka samaysanaysaa. Log in markaa ka samaysato, magacaagaa gelinaysaa, tusaale kale balaa balaa. Magacaaga markaa geliso, is register garayso, waxay kaa caawinaya baalka la yiraahdo inay ku marka price-koodaan fiirinayna. Price-kooda meeqa waa bishii? Bishii monthly aan leenahay $8, $9 camal aa baxsanaysaa. Fax number ay kusiin ujeedaa, one fax number, one fax number. Telephone number ma waa inay ogaatiin. Telephone number waxaa ku siinaya qolyihii muuqaalka hore aan ku duubayay ayaa telephone number ku siinaya. Telephone numberka ay ku siinayaan, telephone numberka ay ku siinayaan ma ahan fax number, waa telephone number gacanta ah. Kuwaana maxay ku siinayaan? $8 fax number ay ku siinayaan halkii bilaa markay isticmaalaysaa. Midda kale maxay ku dhaheen? Isticmaal 30 beri, ujeedaa, 30 days v sign plus isticmaalay ku dhaheen. Marka waa iska register garaynaysaa, 30-kaa beri lacag kaa qaadan maayaan, 30-kaa beriya hawshaada ku dhamaysanaysaa, kadib waa ku boodaybano, kadib waa boodaba baf. So marka saaxiib yaal, muuqaalkeena marka intaas ku egyahay. Lambarkan waa muhiim, waa muhiim lambarkan, lambarkan waa muhiim, very important waa. Waxaan aaminsanahay weli ma ku aragteen YouTube-ka qof saan uga hadlaaya aan inii sheegaya employee identification number? Sababtoo ma jiro. Aniga bullshit waa nabca kanaa u baahanta. Reer Yurub ma ogola waxaas, reer Maraykan ma ogola, dadku waa kala calaamadaysan yihiin. Adee Soomaaliya rabtaa inaad sirtaa, rabtaa waddan dhan wax waaye ummadda ka waxaa saas loo fiirinayo, aragtaa inaad gaadda adiga no. Marka muuqaalka intaan ugu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Waxaan kaaga tegaa sidaas, nabadgelyo, bye bye, baadiina Allah.